Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay waajibaadkii xajkuu lahaa. Kii koowaad saddex ayuu inoogu sheegay sheekhigo. Kii koowaad oo alixraam min almiiqaata ayaynu ku dhex jirnay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay waajibaadkii xajkuu lahaa. Kii koowaad saddex ayuu inoogu sheegay sheekhigo. Kii koowaad oo alixraam min almiiqaata ayaynu ku dhex jirnay. Miiqaadkii oo aynu nihi waxaa loo jeedaa xilligii iyo goobtii xajka laga xidhanayey. Waxaynu soo marray miiqaadkii zamaaniga ahaa oo xajkana ahaa shuwaal, Dulqacda iyo 10 habeenoo Dilxijaa, cumradana sannadkao dhan ahaa. Miiqaadkii makaaniga ahaa ee dhulka ayaynu hadan ka gelaynaa. Wuxuu uhi: waalmiiqaatu almakaaniyu lilxaji, miiqaadka makaaniga ee xajku leeyahay, fii xaqi almuqiimi bimakka, xaqa marka la eego qofkii ku nagaa Maka, waa nafsu Makka, Maka nafteeda weeye. Makiyan kaana, ha ahaado qofkaasi qof reer Maka ah, aw aafaaqiyan, ama qof aafaaqdiya jihooyinka ka yimi oo markaa Maka jooga ha ahaado. Wa amaa khayrulmuqiimi bimakka, kii isagu aan Maka ku nagayn, fa miiqaatulmutawajihi, ka ka soo jihaysay min almadiinati ashariifa, magaalada Madiina ee shariifka, Dulxulayfa, waa meesha Dulxulayfa la yidhaahdo. Waalmutawajihi wa miiqaatu lmutawajihi min ashaam wa Misra waalmaqrib, ka intaa ka soo jihaysay Shaam iyo Masar iyo Maqribna, Aljuxfa, waa meesha Juxfa la yidhaahdo. Waalmutawajihi, ka ka soo jihaysay min tihaamati alyaman, Yaman xeelligeeda iyo xaggaa badda u jeedda, Yalamlam. Waalmutawajihi min najdi alxijaaz, Xijaaz oogadeeda, wa najdi alyaman, iyo Yaman oogadeeda dhulkeedaa sare, Qarnun, meesha Qarnu Manaasil la yidhaahdo. Waalmutawajihi, kii ka soo jihaysay min almashriq, xaggaa iyo mashriq iyo cadceed ka soo baxna, Daatu Cirqin, meesha Daatu Cirqin la yidhaahdo ayuu yahay miiqaadkiisu. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: waalmiiqaatu almakaaniyu, miiqaadka makaaniga ah ee dhuleed ee laga xidha lilxaji fii xaqi almuqiimi bimakka, qofkii isagu Maka ku nagaa, waa nafsu Makka, waa Maka nafteeda. Maka ayuunbuu ka xidhanayaa. Weliba masaajidka inuu ka xidha ayaa wanaagsan baa hadday suurtagal u tahay, haddii kalena hal ilyeeli halkii Maka uu ka degan yahay ayuu ka xidhanayaa. Markaa qofka Maka ku nagi wuxuu yidhi makiyankaana, qof reer Maka ah oo dadka degaan ahaan reer Maka u ha ahaado, ow aafaaqiyan, ama midaan reer Maka ahayn ha ahaadoo aafaaqda iyo jihooyinkaa kale ka yimi. Makina waa dadka reer Maka ee Maka yacnii u dhashay.
Aafaaqina waxaa la yidhahaa ciddii jihooyinkaa kale iyo ufuqyada iyo jihooyinkaa kale ka yimi. Markaa qofkan Maka ku negi, ama qof reer Maka ah ha ahaado, ama qof aafaaqiyo jihooyinka iyo dhinacyadaa kale ka yimi laakiin hadda ku negi ha ahaado, Maka ayuunbuu ka xidhanayaa. Wa amaa khayrulmuqiimi bimakka, kii isagu aan Maka ku nagayn, shan miiqaad ayay markaa dadkaa kale aafaaqiyiinta ay yeelanayaan oo qofba jihada iyo dhinacuu ka yimaado raacsan. Fa miiqaatulmutawajihi, kii ka soo jihaysa min almadiinati ashariifa, magaalada Madiine ee shariifada ah, magaaladii rasuulka sala allahu calayhi wasallam oo sharaftii qiimaha isaga ku mudatay, Dulxulayfa, meesha Dulxulayfa la yidhaahdo ayay ka soo xarmanayaan. Dulxulayfa waxaa la yidhi ilaa 11 kilomitir ayay koonfurta Madiine ka xigtaa. Hadda yacnii dee magaalada waabay isma gaadheen oo dhismayaashu hadda waa xidhiidhsan yihiin, laakiin ilaa 11 kilomitir ayay dhinaca koonfureed ay ka xigtaa. Waana miiqaadyada ka ugu fog marka la eego xagga Maka, 450 iyo 420, kolba meel laga xisaabiyaba. Culimmada yacnii qiyaasa inta ay u jiraan mawaaqiiddu Maka, 450 iyo 420 labadaba way yidhaahdaan. Haddana waxa ay caan ku tahay Aabaar Cali ayaa la yidhaahdaa, caammaduna Abyaar Cali ayay yidhaahdaan, laakiinse waa Aabaar Cali. Waxayna Cali baa jin kula dagaalamayn, laakiin taas iyadu ma sugna, laakiin magacaasay caan ku tahay. Waalmutawajihi wa miiqaatu lmutawajihi, ka ka soo jihaysay ee ka soo socda min ashaam, dhulka Shaam la yidhaahdo. Shaam waxa weeye waa dhulkan iminka Siiriya iyo Urdun iyo Falastiin iyo Lubnaan, dhulkaas ayaa la yidhaahdaa Shaam laysku odhan jiray iminka dowladahaas ah. Shaam cidda markaa ka soo jihaysa miiqaadkeeda waa Misra iyo Masar, waalmaqribi iyo halkaa Maqrib markaa ciddii ka soo jihaysatay. Aljuxfa waa meesha iyaduna Juxfa la yidhaahdo oo iyaduna 187 kilomitir meelahaas ayay u jirtaa, laakiin meeshaasi daadad iyo waxbaa kharaabiyey oo hadda markaa ma shaqayso oo miiqaad ma aha. Laakiin hadda waxaa markaa laga soo xarmadaa Raabiq meesha la yidhaahdo, oo markaa ay qaarna 200 ku qadaraan, qaarna 186 meelaha ay ku tilmaamaan. Halkaas ayaa iminka laga soo xarmadaa, Raabiq baa la yidhaha. Waalmutawajihi wa miiqaatulmutawajihi, ka ka soo jihaysay ee ka yimi min Tihaamati alyaman, Yaman dhulkeeda hoose. Tihaamadu dhulkaa hoose ee weliba markaa dee xaggaa badda markaa xeelligeeda hee raacsan ayaa la yidhaahdaa. Ka Tihaamatul-Yaman markaa ka soo jihaysay iyo wixii markaa dhinacan ka tegay dhinaceennan oo kale iyo Yalamlam, waa meesha Yalamlam la yidhaahdo ayaa iyaguna ay ka soo xidheen. Waa buur markaa buuraha Tihaama iyaduna ka mida oo koonfurta markaa Maka iyaduna ah. Waxaana lagu tilmaamaa markaa 120, qaar baa ku tilmaama, qaarna 54, kolba malaa meeshay ka xisaabinayaan ayuunbay markaa isku khilaafaan, oo inta ugu badan ee lagu sheegay waxa weeye 120. Qaarna mala xilliyadan dambe dee inta ay Maka u jirto dhismaheeda ayay ka xisaabiyaanoo 54 ayay tilmaamaan inay koonfurta Maka ka xigto. Waalmutawajihi wa miiqaatu lmutawajihi, ka ka jihaysay miiqaadkiisa min Najdi alxijaaz, madqadan Xijaaz la yidhaahdo, yacnii oogadeeda waa Najdina waxaa la dhulka sare oogadeeda markaa, iyo wa Najdi alyaman, Yaman iyadana buuralaydeeda iyo dhulka markaa najdigeeda ah ee markaa iyana oogadeeda. Qarnun, meesha iyaduna Qarnulmanaasil ama Qarnu Thacaalib labadaba waa la yidhaahdaaye, halkaas ayay iyaguna ka soo xarmanayaan. 78 iyo 94 labadaba kutubtu way ku sheegaan, oo kolba meesha laga cabbirayo ayuunbaan filaya inay kala gedisan tahay. Waalmutawajihi wa miiqaatu lmutawajihi, ka ka soo jihaysay min almashriq, xaggaa markaa mashriqee cadeed ka soo bax ee markaa Ciraaq iyo markaas ay xigaan Oo markaa reer Ciraaq iyo markaa qolyaha xaggaa xigee Daatu Cirqin, meesha iyaduna Daatu Cirqin la yidhaahdo ayay iyaguna ka soo xarmanayaan. 94 iyo 100 labadaba markaa waa lagu sheegaa. Miiqaadyadanna waxa xadeeyey oo jaangooyey Nebi Moxamed sala allahu alay slam, waa tawqiifi, oo sidaa salaadaheennu markaa ay u kala badan yihiin, ay qaar saddex u yihiin, qaar afar u yihiin, qaar laba u yihiin, ayay kala dheeraanshooda iyo kala dhowaanshahodaasina ay tawqiifi u yihiin oo markaa sidaa loo raacayaa. Xadiidka saxiixaynna waxa uu tilmaamaya annahu waqata liahli lmadiina Dulxulayfa, inuu u meeleeyu aseeyey reer Madiina Dulxulayfa meesha la yidhaahdo, waliahli Shaam walmisri Aljuxfa, reer Shaam iyo Masre Juxfa oo markay meesha kharaabtayna meeshaa markaa la siman ayay ka soo xarmadaan. Waliahli Najdin Qarnu lmanaasil, waliahli lyaman Yalamlam. Waxaanu idhi hunna lahunna waliman ataa calayhinna min hayri ahlihinna miman araada alxaja waalcumra. Miiqaadyadaasi waxay u sugnaadeen ayaga dadka iyo ciddii markaa kor kaga timaadeen ehelkooda ahayn, miman araada alxaja waalcumra, oo ciddii xaj iyo cumro doontay ah. Waman kaana duuna daalik, ciddii intaa ka hoosaysa ee markaa xagga Maka miiqaadyada ka xigtaa, fa min xaysu ansha'a, meeshii uu ka curiyo ayuu miiqaadkiisu noqonayaa. Xataa ahlu Makka min Makka, reer Makana Maka ayay markaa ka curinayaan. Sidaasay markaa tawqiif u yihiin oo nebiga sala allahu calayhi wasalam ay uga sugnaadeen. Wathaanii, ka labaad oo min waajibaatilxaji ka mida waa ramyuljimaari, waa buurihii tuurashooda athalaadi ee saddexda ahaa. Yabda'u wuxuu ku bilaabayaa bilkubraa, buurta weyn, uma alwustaata dhexe, uma jamrati alcaqaba. Yarmii kulla jamratin, buur kasta wuxuu ku tuurayaa bisabci xasayaatin, 7 quruuruxa ayuu ku tuuri, waaxidatan bacda waaxida, mid mid dabadeed ayuu ku tuurayaa. Ee falow ramaa xasaatayni, hadduu laba quruuruxoo dafcatan waaxidatan mar qudha tuuro, xusibad waaxidatan, midunbaa loo xisaabin. Ee walow ramaa xasaatan waaxidatan sabca maraatin, 7 jeer hadduu tuurana, kafaa, waa ku filan tahay. Wa yushtaradu, waxaa la shardiyaa kownulmarmiyi bihi xajaran, waxaan la tuurayaa dhagax inuu yahay, oo falaa yakfii hayruhu, ma kaafinayo kaluuluin iyo wajasinba weeye. Waxaa sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala: wathaani, ka labaad ee min waajibaati alxaji, xajka waajibaadkooda ka mida, ramyuljimaari halaath, buuraha saddexdaa waa tuurashadooda inuu tuurto. Weliba saddexda maalmood ee yoomu tashriiqa saddexda buuroodba la tuurtaaye, laakiin maalinta 10aad hal buur keliya oo jamratulcaqaba ah ayaa iyada la tuurtaa. Markaa wuu wada shamlinayaa ramyuljimaari halaath, waayo buurna afar jeer ayaa 4 maalmood baa la tuuranaya, waa jamratulcaqaba. Yacnii labada buurood oo kalena saddex jeer ayuunbaa la tuuranaya ciddii aan tacajulin. Yabda'u wuxuu ku bilaabayaa bilkubraa, buurta jamratulkubraa la yidhaahdo ayuu ku bilaabayaa. Waata markaa Masjidul Khayf ee xagga markaa u xigta, xaggan dhinacan Mina iyo markaa dee Musdalifa iyo Carafe ayiina xaggan bari u xigta weeye. Waana sidaasay markaa saddexdaa tiir oo kale ayay markaa saa isugu toosan yihiin oo saa Maka ayay u dhereeran yihiin, wax badanna uma dhexeeyo. Uma alwustaa, buurta wusta la yidhaah ayuu haddana ku xigsiin. Uma jamrat alcaqaba, buurta jamratulcaqaba la yidhaha buu ku xigsiinaya xagga Maka u xigtaa. Waana ta yooma naxriga inta labadan buurood la dhaafo ayada keligeed la tuurto ee taxallulkuna uu ku xidhan yahay. Wa yarmii waxaanuu ku tuuranayaa kulla jamratin, yacnii buur kasta wuxuu ku tuuranayaa bisabci xasayaatin, 7 quruuruxa ayuu ku tuuranayaa. Waaxidatan, yacnii mid quruuruxa buu ku tuuran bacda waaxidatin, mid keliya dabadeed, yacnii mid mid kadib. Falow ramaa xasaatayni, haddii uu laba quruurux iyo wax ka badan toddobadiiba hadduu dafcatan waaxidatan mar qura ku wada saydho, xusibad waaxidatan, hal midunbaa lagu xisaabinayaa.
Waxaa kaloo halkan sheekhu inooga tilmaamaya iyana waxaa la ictibaarinayaa inay tahay ramyaadka iyo tuuridda ee shayga la tuuraya isaga tacadudkiisa lama shardiyo. Sidaa daraaddeed wuxu uhi walow ramaa xasaatan waaxida, hal quruuruxoo keliya hadduu tuurto sabca maraatin, 7 jeer intuu ku tuurtaabuu haddana ka soo qaatay, markaasuu haddana ku tuurtuu ka soo qaatay, haddana waa ku tuurtaa waa ka soo qaatay, toddobadii jeerba hal midh ayuunbuu ku tuuray, kafaa waa ku filantahay bay yidhahdeen. Waayo ramyiga tacadudkiisa ayaa la fiirinayaaye shaygan marmiga ah mid quraba ha noqda bay yidhahdeen. Laakiin sida wanaagsani waa in toddoba kala gaara ay noqdaan. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam sidaasuu markaa u tuuranayay oo isaga markaa ficilkiisii ayaan kaga dayanaynaa. Qururuc yar intuu soo qaaday weliba ayuu yidhi kuwaasoo kale ku tuurta oo quluwiga iyo xadgudubkana iska ilaaliya. Wa yushtaradu waxaa la shardiyaa kownulmarmiyi bihi, waxaan lagu tuurayaa xajaran inuu dhagax yahay. Dad baa markaa kabahooda ku tuuro, qaar baa marya ku tuura, laakiin waxaa lagu tuurayaa waxa leannahu sunnihii nebiga sala alla alay sl ayaa la raacayaa. Maa qaar shaydaanna meesha ma taagno lagu garaaci maayo, waa sunnaha nebiga sala allahu alay sl iyo waddadiisa ayaynu raacaynaa. Markaa waa inuu dhagax yahay. Falaa yakfii mar haddaan sidaan idhi ma kaafinayo khayruhu wax kale in lagu tuuro waxaan dhagax ahayn. Ka lu'lu'in dee hadduu jawhar yaroo dhalaalaysa soo qaaduu ku tuuro maya. Wajasin iyo markaa jasiguna isaguna waxa weeye waa dhagax markaa jilicsanoo markaa isagana la gubay oo sida dee nuuradda oo kale ah ayaa la yidhaahdaa. Kaasi isagu ma kaafinaya markaa, laakiin markaa aan la gubin waxay dhaheen waa kaafinaya. Wathaalidu ka saxaadna alxalqu waa xiirasho aw itaqsiiru ama gaabin. Walafdalu see u fadliga lirajulina alxalqu waa xiirid, walilmar'ati haweenaydiina ataqsiiru waa gaabin. Wa aqalulxalqi xiirid waxa ugu yar isaalatu halaadi shacaraatin, saddex tin, saddex timood suulinteed min ara'si uu madaxa ka suuliyo, xalqan xiiriduu ku suuliyo, aw taqsiiran gaabinuu ku tiro, aw nadfan tifiduu ku suuliyo, aw ixraaqan ama gudid, aw qasan ama qusayn. Waman laa shacara kaantima bira'sihi madaxiisa aanay ku sugnayn, yusanu waxaa loo sunneeyaa lahu isaga imraarulmuusaa makiinadda un inuu marmariyo calayhi korkiisa. Walaa yaquumu ma istaagayo shacaru khayri ra'si madaxa waxaan ahayn timihiisu oo min allixyati iyo wagayrihaye maqaama ra'si ee shacari ra'si isma taagayaan. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala wathaalidu ka saddexaad alxalqu aw altaqsiir, waxa weeye xiirasho ama gaabin. Waataynu soo tilmaannay in marka hore laysku hayo xalqigan iyo gaabintani ma nusug iyo camal la qabanayaba oo qofku markaa dee abaalmarin uu ka helayo, mise waa istibaaxata maxduur, shay maxduur ahayoo sida dee maryaha muqiidkaee tollaayo loo diidanaaye ha dhowto marka uu dhammeeyo uu xidhanayo oo kale tiba uu iska gaabinaya. Waataynu soo tilmaannay qowlka raajixu inuu yahay nusug. Nusug haddii laga soo qaadana shaaficiyadu labay isugu khilaafsan yihiinoo waa rugni min alarkaan ka mida, oo yacnii weliba qowlka muctamadka cinda shaaficiya waa ruknu min alarkaan oo arkaanu shan ayay noqonaysaa, iyo maya ee waxa weeye waajib min waajibaati alxaj. Marka isagoo Abushaac wuxuu ku socday inuu yahay waajib min waajibaati alxaj ka mida. Wathaalidu alxalqu aw altaqsiir, ka saddexaad ee waajibaadkii ka mid ahi waxa weeye qowlka daciifka haddaynu ku soconno weeye, qowlka muctamadka waa inuu arkaantii ka mid yahay alxalqu aw altaqsiir. Walafdalu lirajuli ninkii waxa uu fadli badan alxalqu xiiridda ayaa u fiican. Waayo xadiidka saxiixa ee Bukhaariyo Muslim ay warinayaan nebigu sala allahu alay slm wuxuu uhi allaahuma arxam ilmuxalliqiina, kuwa xiira ilaahayow madaxooda xiira u dembi dhaaf. Yaa rasuulallah waalmuqasiriina bayna kuwa gaabiyana suu allahuma arxam ilmuxalliqiina, kuwa xiira ilaahay u naxariiso. Markaasay markii afraad uu yidhi waalmuqasiriina, kuwa gaabiyana ilaahay ha u naxariiso. Saddex jeer markuu yidhi kuwa xiira. Marka hadduu dee qofku mutamaticoo kale yahay Oo uu dee xilli dambana tago, waxay dhahdeen cumrada waxa u wanaagsan inuu gaabiyo si uu xajka u xiiro. Haddii kale hadhowto dee tiba aad xiirto caynkaasaba heli maysid, muddadii ba isku dhoweyn. Walilmar'ati altaqsiir, dumarkii ayaga waxaa u fadli badan gaabinta. Xadiid Abu Daawuud warinaya, laysa cala nisaa'i xalqun innamaa cala nisaa'i taqsiir. Dumarka xiirid laguma le, laakiin gaabin baa lagu leeyahy. Haddaba wa aqalulxalqi, xalqi inta ugu yari, macnaha waajibka inta ugu yari, waxaa ka wanaagsaneed baa li wa aqalul waajibi inuu yidhaahdo, li'annahu iminka xalqi keliya aw itaqsiir ama in la raaciyo la wa aqalulxalqi wa taqsiiri, xiiridda iyo gaabinta inta ugu yari, ilain xalqan aw taqsiiran mu markii daba israaciye, xalqi qura ka hadli maayo. Wa aqalulxalqi xiirid aw taqsiiri aw taqsiir iyo gaabin, taana u soo qadaro waxa ugu yar isaalatu halaadi shacaraatin, saddex timood ama saddex tin inuu ka tiro uu ka suuliyo min alra'si, madaxa. Intaas ayaa iyagu waajibku ugu yar bay yidhaahdeen. Mucalliqiina ru'uusakum, idinkoo madaxyadiina xidhi, macnaha timihii madaxyadiina. Dee timihiina waxa ugu yar bay yidhaahdeen saddex baa jamacii ugu yar, markaa saddex waa kugu filan tahay bay shaaficiyadu yidhahdeen. In yacnii la fahmo sida ay madaahibta iyo culimmadu ay kala qabaan haddii aad wax sheegayso oad fatwoonayso waa arrin muhiim ah. Iminka innaga yacnii dee dadkeenna weligeen fiqiga shaaficiye laynagu akhrinayey, dee dad badan oo dhallinyaradeenna ka mida xataa kuwa wadaadadaababaan ayaan fahmin oon arkinba. Dabeetana hadday arkaan miduun dadka weliba eeshiyaankii bay u badan yihiin, maqas yarunbaa deetana saasumuu tiba yaroo jilicsanna way leeyihin, saasumuu ku yar odhanay, iska soconay. Markaasay war muxuu isaga xiiri waaye odhanayaan. Yacni madhab dhammi inuu qabo sidaa ma oga. Yacni waxaa laga yaabaa inay rasaa'ilkaa yaree culimmada Sacuudiga ay qaba ay qoreenun inuu markaa isagu arkay oonu madhabkani siduu qabo inaanu arkin. Marka isaalatu halaada shacaraati min alra'si, inta ugu yari xalqiga inta ugu yara ama gaabinta waa saddex timood inuu min alra'si ka suuliyo, xalqan uu xiirid ku suuliyo, aw taqsiiran ama gaabin, aw nadfan ama tifid iyo markaa inuu saaba u jaro, aw ixraaqan de ama inuu leetar soo qaatuu yar gubo, aw qasan ama inuu quseeyo. Kollay qusayn iyo gaabin, dee iga yar quseeya iga gaabinaba waa inoo farqi bay leedahay. Qusaynna waa inuu sidaasoo dhan dee dusha un ka yar yidhaahdo, dee gaabinna waa in timihii oo dhan la wada gaabiyo. Markaa qasi iyo qusayn taasay u dhaxaysaa. Waman laa shacra bira'sihi, ka isaga allowxiirka la yidhaahdeen madaxa markaa tinba ku lahayn, yusannu lahu waxaa loo sunneeyaa imraaru lmuusaa calayhi, inuu makiinadda markaasuun marmariyo sidii markaa mid xiiranayo, tashbiihan bilxaaliqiina, isagoo isku shabbahaya. Walaa yaquumu isma taagayo shacaru khayri ra'si, madaxa waxaan ahayn timihiisa oo min alixyati gadhkii iyo wakayrihaa meelihii kale ah isma taagayaan maqaama shacri ra'si, timaha madaxa halkoodoo kale. Kuwan la xiiraya ama waajibkaa ama rugniga ahi waxa weeye waa madaxa timaha ee la yaqaanno. Gadhka iyo timayowgan kale jidhka ku yaalla halkiisa isma taagayaanoo hadduu gooyo ama xiiro ama gaabiyo muu samaynin waajibkii ama rugnigii. Walaa yaquumu shacaru hayri ra'si oo min alixyati wagayriha maqaama shacri ra'si isma taagayaan. Wa sunanu alxaji, xajka sunnayaashiisuna sabcun waa toddoba. Axaduhaa midkeed alifraadu waa ifraad. Wa huwa ifraadkuna taqdiimu alxaji, waa xajka oo cala alcumrati laga hormariyo, bian yuxrima awalan marka hore bilxaji waa inuu min miiqaatihi ka xarmada oo wayafruqa minhu uu ka faaruqa, uma yakhruja min Makka ilaa adna alxilli uu u baxaa oo fa yuxrima bilcumra, cumro uu ka soo xarmado, wayaatiya bicamaliha uu la yimaado. Walow cakasa sidaa hadduu cagsiyu dabarogana lam yakun mufridan, mufrid ma noqonayo. Waxau sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala: Wa sunanulxaji, xajka sunnayaashiisa iyo cumraduna waa baabuliktifaa unbay ku socotaaye, sabcun waa toddoba. Waa intuu sheekhu inoo sheegay. Axaduhaa midkeed alifraadu waa ifraad iyo keliyeelid. Isagaana sheekhu inoo macnayn doonee wujuuda loo xidho xajka iyo cumrada. Shaaficiyadu afar ayay ku tilmaamaan, laakiin imtixaankii waa saddex. Midig waa ifraad, xajka ayuu horraysiinaya oo cumrada ka horraysiinayaa, oo mid walba dee ixraam iyo camal ayuu ku gaar yeelay. Midna waa tamatuc, cumrada ayuu xajka ka horraysiinaya oo bilihii xajka ayuu cumro xidhanaya. Cumrada marka uu dhammeeyo ayuu isagoo Maka iska jooga sida reer Maka Maka xidhanaya. Faman tamataca bilcumrati ila alxaj. Tamatuca iyo raaxaysigaasina waxa weeye qofka mufridkaahi marka uu halkan ka sii xarmado ilaa iyo inta taxallulka koowaad la gaadhayo ee dee maalinta 10aad hadduu dadaalo uu samaynayo, wuxuu ku taagnaanayaa ixraamkiibuu ku taagnaanaya, muxaramaadkiina waa ka xaaraan, waa qof digtooni ku jira. Laakiin kan mutamatica ahi mar alla markuu masjidkaba tago, dee saacad gudaheed ayuu dawaafkii iyo sacyigii iyo xidhashadiibuu ku samaynaya, maryihiisibuu iska xidhanaya, deetana qof caadiya buu noqonaya, qof raaxaystay buu markaa noqonaya. Markaa kaana tamatuc baa la yidhaahdaa. Midna waa qiraanoo wuxuu wada xarmanayaa xajkii iyo cumradii buu mar wada xarmanaya u israacinayaa, ama cumro ayuu xidhanayaa, kadib intaanu acmaasheedii samaynin ayuu xajkii ka dulgelinayaa. Labadii xajba markaa, labadii camalba markaa saasuu ku wada qabanaya, labadii camal saasay ugu xasilayaanoo markuu wada gudanayaa. Idlaaq bay ayagu ku daraano markaa inuu qofku dee nusugu niyeeyo, kadibna ama uu qiraan ka dhigta ama ifraad ka dhigto ama uu markaa dee cumro ka dhigto, taasna ifraad waxay yidhahdaan, waxay yidhahdaan idlaaqo waa u furantay. Laakiin saddexaasa caana. Shaaficiyadu ayaga agtooda waxa afdal ah ifraadka. Ifraadka weliba marka waxaad cumrana raaciyo ayuu afdal yahay. Qolyaha kalena tamatuca ayay tafdiiliyaan, qarqiraanka ayay tafdiiliyaan oo inaa isaga ugu fadli badan. Haddiise aanu marka uu xajka dhammeeyo cumro raacinin, tamatuca markaa ka fadli badan. Marka axadu alifraadu buu idhi waa keli yeelidu, xajkii keli yeelo, cumradiina keli yeelo. Wa huwa haddaba ifraadku taqdiimu alxaji, waa inuu xajka cala alcumrati ka hormariyo. Xaj buu xarmanayaa, bian yuxrima awalan bilxaji, waa inuu xarmado oo bilihii xajka ee aynu soo marnay ayuu xajkii xarmanayaa min miiqaatihi, miiqaadkiisii halkii loo xadoo. Dee innaga iminka Yalamlam baa inoo xadidan, Yalamlam buu ka xarmanayaa oo wayafruqa minhu, dabeetana uu ka faaruqu dhammeeyo. Horta ifraadku waa intaa. Uma yakhruju min Maka ilaa adna alxilli, intani ayada ifraadka kama mid ahaa, oo ifraadku waa inuu xajka bilihii xajka miiqaadkiisa ka xarmado oo u dhammeeyo. Laakiin suuradan inuu afdal yahay, ugu fadli badan yahay, ayaa uma yakhruju ay raacaysayo markuu afdalka yahay, waa marka cumrada kadib uu u baxe uu sameeyo. Uma yakhruju, intaa kadib wuxuu u bixi min Makata buu ka baxayaa ilaa adna alxilli, xilliga halka ugu dhow. Xilli iyo xaram, xaramku xuduud buu leeyahay oo dhinac kasta xuduud buu ku leeyahay. Xillina waa wixii dhulka xaramka ka baxsan baa xilli la yidhaahdaa. Marka waa inuu ka baxaa uun xuduudda xaramka, waa inuu ka baxaa oo xilliga inta ugu yar unuu u baxaa. Iminka xagga Jiddo oo kale marka loo baxayo, sidaad u socoto ayaa iminka taallo weyn bay u sameeyeenoo waxaad arkaysaa nihaayatulxaram halkuu ku dhammaanayey. Xad bay leedahay oo nebigaa xadeeyey oo abyaad bay culimmadu ku tiriyeen oo horay u xadeeyeen gees kasta. Marka aad xagga Jiddo ka timaadeed soo gelaysana bidaayatulxaram ayaa xaggaa kaga qoran, xaggina nihaayatulxaram baa kaga qoran. Markaas uma yakhruju min Maka buu ka baxaya, ilaa adna alxilli buu u baxayaa. Fa yuxrimu bilcumrati, cumro ayuu ka soo xarmanayaa. Wa ya'tii bicamaliha, camalkeeda ayuu la imanayaa, camalkii cumrada ayuu la imanayaa.
Marka shaaficiyadu waxay dhahdeen Jucraana ayaa markaa ugu fadli badan, Tanciim baa ku xigta, Xudaybiya, meelaha la tago. Laakiin iminka inta badan Tanciim unbaa la tagaa, oo markaa iminka waqooyiga magaalada ahoo dee magaaladuba iminka ay gaadhay. Walow cakasa, haddii uu qofku cagsiyo oo si uu dabarogo oo uu cumrada horraysiiyo, lam yakun mufridan, mufrid noqon maayee. Hadduu cumro xidho acmaasheedii la yimaado, kadibna xajkii wuxuu acmaashiisa la yimaado, tamatuc ayaa la yidhaahdaa ee ma noqonayo ifraad. Wathaanii, ka labaadna, altalbiyatu. Markaa qofka doonaya dee inuu markaa taa sameeyo, dee waa inuu markaa sii xarmado oo halkan ka sii xarmado oo uu ha dhowto dee ku taagnaadaa intaasoo dhan. Berraweyd baa qolye innaga ah oo culimaa baa waxay doonayeen inay markaa ifraad kaa xidhaan, markaasay iyagoo saraawiishoodii macawisoodii qaba iskaga tegi jireen. Waxaanay dooni jireen inay Yalamlam u noqdaan maalinta sideedoo Yalamlam ku soo noqdaan. Yalamlamkiina waa laga xanibay oo waa ku noqon kari waayeen. Dee markaa dhiig baa ku waajibay, miiqaadkii bay dhaafeene. Maxaa ku kadeedaya markaa? Haddii kale ku taagna wuu u adkaysa markaa intaad maalintaa tegaysa aad xidhato, dee u adkayso markaa ixraamka inaad intaa xarmato. Haddii kale tamatuca dee aayadda Qur-aanka ay tilmaamaysay iska sameen. Dariskeena qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.